Hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaanba waxaan la taaganahay mid ka mid ah wadayaasha bajaajta ee ka shaqeeya waddooyinka magaalada Muqdisho. Cali Xaaji Saleebaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysata bajaajta. Sida uu ii sheegay, waa xaasle afar carruura leh, isla markaana in muddo ah baagamuudadaas, balse ka baxay xilligii bajaajtan uu iibsaday baagamuudadii ama shaqola'aantii haysay, isagoo sida uu sheegay haatan carruurtiisa ka biisha bajaajtan, wax alla wixii u baahan yahayna ka hela. Marka waxaa tiri xoogaa dhaqaalana waa ka dhigtaa, carruurta waa ka masruuftaa, iskuulka iyo lacagaha fiiga waa ka bixiyaa, korontada iyo shidaalka kulli waa bixiyaa. Haye, bal ka warran hadda dareenkaaga sidee yahay?
Waa mahadsantihiin. Magacayga marka ugu horeysa waa Cabdulqaadir Reer Karameela.
Garmeela, bal iga warran faa'iidada ku qabta bajaajta.
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta bas magaalada si bajaaj ku qabow waa ku qabow, waa sahee ku qabownay, wax weynayna u qabatay.
Magacaygu waa Ilyas Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay bajaajle. Waxaan wadaa mootada muddo gaarayso 3 sano iyo bar. Haddii aan ka hadlo dhinaca shilalka, waxaan u malaynayaa in dhalinyarada hadda hore dadku waxaa wadi jiray dhalinyaro aad u fudud oo ilmo aad u yar oo maskaxdooda micnaha garaadkooda ay gaarsiisanayn inay darawalnimo ay gaaraan. Laakiin hadda waxaa kusoo badanaya inay wadaan dad odayaal ah oo macquul ah oo aqoon lah oo haddana taxadir badan oo ilaalinayo dhinaca sharciyada iyo dhinaca wadida gaadiidka, kuwaas oo ilaalinaya nidaamka. Marka waxaan is leeyahay shilalka aad bay u yaraadeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadka garaadkooda muhiim yahay inay aad u shaqeeyaan, shaqadana hore usii wadaan.
Marka Ilyas, waxaad leedahay waagii hore bilowga ahayd bajaajtan soo baxeed in ay markaa wadayaal ka ahaayeen dhalinyaro aad u yaryar oo aan aqoon habka cilmiga waddooyinka.
Si fiican, si fiican, haa, aad iyo aad. Waxa waaye waxay u badnaayeen dhalinyaro ilmo aad u yaryar, kaasoo macnaha dadka waaweyn ay ku faani jireen inay wadaan darawalnimo ay ku wadaan mootada. Laakiin hadda waxay u muuqataa inay dadkii waaweynaa ay ku faanayeen shaqo tag ay noqotay oo aad loo wada fahmay oo dadkii dhalay dadkii da'da ahay xataa ay mootooyinka wadayaan. Marka waxaan leeyahay horaa loo socdo.
Marka waxaad leedahay bajaajta hadda shilkeeda waa yaraaday.
Aad iyo aad, aad shilkaas aad u yaraaday, dadka aqoon bay leeyihiin.
Waa tahay, xaas iyo carruur miyaa leedahay?
Si fiican, aad iyo aad, waa leeyahay xaas iyo carruur, maasha Allah, laba awlaad oo Ilaahay siiyey. Xaas waa leeyahay, waana ku faraxsanahay shaqadayda.
Waa tahay, maalintii 24 saac
Alcayuum wallahi hadda wax la soo qaban karo go'aan ma jiro. Marka hore inkastoo mootooyinka yaraayeen oo lacagta aan faa'iidooyin aad u badneed, laakiin hadda waxaan u maleynayaa inay micnaha dadkii micnaha shaqadii ay noqotay shaqada way dadkii ay soo wada galeen oo mootadii. Marka waxaan u maleynayaa hadda inay culeys xoogaay jeebkii inoo jiro, laakiin waan ku faraxsanahay in dadka wada wax wada helaan, waan ku faraxsanahay.
Waa tahay, shaqo la'aantii berigii hore jirtay hadda bal ka waran.
Wallaahi shaqa la'aantaasi waa jirta waddanka, laakiin hadda waxay tahay shaqadan shaqadii fudud oo micnaha hadda dadka nolosha ku dhacsan karaan, waana shaqo fiican.
Marka marka lambar ahaan la soo qaado bajaajka ilaa hadda intee
Wallaahi ani hadda tiro ahaan waxaan u malaynayaa 14,000 inay gaarayaan, waana kasii badan yihiin saan u malaynayaa. Qaar baa hore u duqoobay oo hadda
Marka 14,000 oo dhalinyaro ah haddii ay wadayaal ka yihiin bajaajka, imisa qoys ayay ka biili kareen aad leedahay?
Waaba laba jibaar, waa saddex jibaar. Mid baa afar guursanaayo, mid baa saddex guursanaayo. Marka waxay noqonaysaa waa laba jibaar, kolley waa tirada aad u badanaysaa. Laakiin hadda 14,000 oo qoys hadda calaa qof aad ku calaa hal qof.
Barnaamijkeennii aan ku qaadaadhigaynay wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee ka howlgala waddooyinka magaalada Muqdisho inta ayaan kusoo afmeeraynaa.